Kulan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno xog iyo warar kala duwan oo aan ka helayno in kooxda AS qaybo badan oo ka mid ah aagaga magaalada Muqdisho in ay ka sameysanayaan fariisimo mu'askar, welibana xerooyin oo ay ku tababareen ciidamo ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku marin habaabiyaan. Deegaan lagu magacaabo Masalle oo runtii qiyaastii in markaasi saas aan uga fogeyn degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana la sheegayaa in ay waqtigan kusoo qulqulayaan, iyaga oona damac weynna ka leh inay markaasi ay ka baritaalaan ama ay ka bilaabaan howlahooda ku aadan in ay bulshada Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan. Haddaba dowladda Soomaaliya ma ogtahay qulqulkaasi intaa la eg ay kusoo qulqulayaan kooxda AS deegaanadaasi, mise weli war saxa lagama hayo? Xogo dheeraad oo aan halkaasi ka helnay ayaa rabnaa in halkan kugula wadaagno. Soo dhow, muuqaalkan like gareysana, share gare, aragtidana qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa haddaad nagu cusub tahayna nagu soo bir, kana mid noqo saaxiibadana sida joogtada wararkeena iyo macluumaadka halkan aan ku baahino sida joogtada ugula socda. Mahadsanidin. Degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, tuulooyin ku gaadaaman mid ka mid ah laguna magacaabo Masarle, waa markaasi Masalle, ayaana si weyn ugu soo qulqulayaan kooxda AS kadib xogo rasmi ah laga helay halkaasi, iyaga oo rabaan inay halkaasi ka samaystaan xarumo fariisimo u ah, welibana sidoo kale mu'askar ciidan ay ku sameynayaan, tababarna ay ka sameynayaan. Saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaya xaaladda halkaasi, inkastoo qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii ay kula wareegeen Aadan Yabaal aageeda, ayay mar kale isku dayayaan inay haddana markaasi ay soo baritaalaan degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo welibana deegaanada ama tuulooyinka kale ay ku gaadaamaan ama ku dhow ay ka sameysanayaan xarumo ama guryo oo iyagu ay degi lahaayeen. Balse wararka ee kasoo baxaya ayaa sheegaya in kooxda AS halkaasi ay rabto in ay ka hirgeliyaan ama ay ka dhaqangeliyaan qorshahooda ku aadanaa, iyaga oona welibana damacsan inay markaasi ay bilaabaan arrimahoodii ku aadanaa inay bulshadu si weyn ay u dhibaateeyaan ama markaasi amniga dalku ay qalqal ay gelin karaan, iyaga oona damacsan tallaabo kasta oo wax ay ugu bedeli karaan ama deegaanada hadda xorta ah ay dib ugula wareegi lahaayeen u qorsheynaya. Haddii aanan laga hortagin khatarta halkaasi laga warinaya, run ahaantii waxaa dhici kara ama macquulgal ay noqon karta sidii waa markaasi degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ula wareegeen iyaduna ay ula wareegi doonaan. Aadan Yabaal inta aanan lala wareegin ka hor sidan oo kale xoga ayaa la helayay qulqulkooda ku aadan inay usoo tallaabayaan halkaasi, laakiin tanna mar kale ayay isku dayaan inay usoo tallaabaan ama usoo gooyaan si ay markaasi ay fariisimo ay halkaasi ugu samaystaan. Sidoo kale Caracadda iyo Caragaduuda meel lagu magacaabo runtii degmada Masale, waa markaasi tuulada Masale ay qiyaasi u jirta 5 waa 20 kilomitr, ayay waxay ka sameysanayaan meelo macmal ah ama buundooyin macmal ah oo iyagu ay isugu dhexgoyn karaan, qorshahooduna ay tahay inay halkaasi ka bilaabaan tallaabooyin ka dhana sidii ay bulshada ugu dhibaateyn lahaayeen. Saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayay qulqulka kala duwan ay kusoo qulqulayaan kooxda AS deegaanadaasi, iyadoo aan markaasi welina war sax ah aanan laga soo sheegin, laakiin tallaabooyinka ama dhaqdhaqaaqyada halkaasi ayay sheegayaan bulshadu in saacadihii ugu dambeeyey ay u muuqatay ama ay arkayeen in qorshayaal ku aadan kooxda AS ay damacsantahay halkaasina ay ka wado. Waxay warar kale iyo macluumaad kale ee kasoo kordha halkan ayaa idinkugula wadaagi doona. Si aynan kuu seegin wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino, fadlan ka mid noqo channelkeena iyo dhammaan marigeena muuqaalka aan ku baahino. Nagu soo biiro saaxiibadana sida joogtada wararkeena iyo macluumaadkeena oo ula socda si aad markaasi aynan kuu seegin wararkeena. Mahadsanidin.